الحمد لله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. فعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: عليكم بالصدق، فإن الصدق يهدي إلى البر، وإن البر يهدي إلى الجنة، ولا يزال الرجل يصدق ويتحرى الصدق حتى يكتب عند الله صديقا. رواه البخاري ومسلم. Xadiidkaas waxaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu inagu baraarujinayaa inaynu ku waranno oo aaminno oo samayno waxa jira ama xaqiiqada taalla. Wuxuu ka warramayaa runta, waxaanu rasuulku inagu boorinayaa calayhi salaatu wasalaam inaynu run sheegayaal noqonno oo ku dadaalno, rag iyo dumar, yar iyo weyn intaba. Waxuu rasuulku yidhi: calaykum bisidqi, waxaan idinku ogahay buu macnuhu u dhacayaa, waxa idinku waajiba, waxa idin saaran runta inaad sheegtaan. Waxa runta laga sheegayaana hadallada oo keliya maaha, waxa soo gudagelaya hadallada, waxa soo gudagelaya waxa la aaminsan yahay, waxa soo gudagelaya waxa la samaynayo. Waayo waxa soo arooray salafka qaar ka midna laga soo raray inay yidhaahdeen: laysa aliimaanu bialtaxalli walaa bialtamani, walaakin maa waqara fi lqalbi wa sadaqathu alacmaal. Iimaanku maaha wax la isku qurxiyo iyo wax la yididiilaysto, laakiin waa wax qalbiga dega, camalladuna ay rumeeyaan oo camallada laga arkayo qofkaa rumaynaya. Sidoo kale rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyey inuu sheegay gacantu inay sinaysato, ishu inay sinaysato, lugtu inay sinaysato. Waxau rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: waalfarju yusadiqu daalika aw yukadibuh. Xubinta tarankaa beenaynaysa ama rumaynaysa. Markaa ficilka laftiisa been iyo runimo way ka dhacdaa. Waxaa laga yaabaa inuu qof caqiide u abtirsado ama diin uu u tiirsado muddo, muddadaasina wuxuu ugu tiirsanayey uguna abtirsanayey si dadka uu khiyaameeyo, inuu adduun ku helo, magac inuu ku helo, maamuus inuu ku helo, saltanad inuu ku helo ama makaano ku helo. Muddo yar kadib waxaa iska caddaanaya halkii uu u socday iyo hiigsigiisii iyo yididiiladiisii. Waxaanu dib ugu dhacayaa caqiidadii uu ku baaqayay ee dadka ugu yeedhayay waxaan ahayn. Waxaa laga yaabaa inuu maryaha sunnada xidho muddo yaroo kooban, isagoo sunni inuu yahay muujisanaya, laakiin qalbigiisa waxa ku jiray oo ah in magac iyo maamuus uu ku gaadho iyo martabad, marka uu gaadho ama uu ku dhowaado inuu khiyaameeyo qalbigiisu. Waxaa kaloo suurtagala qofku haddaanu run ka sheegayn wuxuu aaminsan yahay, caqiidada ahlu sunnuhuna aanay dhab ka ahayn, inay khiyaamayso khiyaamada iyo beentiisa laftiisu inay khiyaamayso wakhtiguu ugu baahi badnaa. Wakhtiguu ugu baahi badan yahayna waa wakhtiga fitnooyinka iyo itixaamadu ay jiraan. Nebi Maxamedna sala allahu calayh wasalama xadiidkii Abi Hurayra uu warinaya, Muslim uu saxiixa ku wariyey, Imaamu Axmed ibnu Xanbalna uu ku soo saaray musnadkiisa, waxa uu ku tilmaamay rasuulku calayhi salaatu wasalaam inay dhici doonaan itixaamo qofku uu waabariisan isagoo iimaan leh, galabaysan doono isagoo gaal ah, inuu haddana galabaysan isagoo iimaan leh maalinta dambe waabariisan doono haddana isagoo gaal ah. Nebi Maxamed muxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam qofkaa cilladda ama sababta keentay diinta inuu ka xubsiibto? Waxaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yabiicu diinahu bicaradin min addunyaa. Waxa diintiisa uu ku iibinayaa, baycu waa wax kala beddelasho, wuxuu diintiisa ku beddelanayaa dhaldhalaal adduunyo oo yar buu rasuulku yidhi. Riwaayadda Muslim, yabiicu diinahu bicaradin min addunya buu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Imaam Axmed wuxuu siyaadiyey bicaradin min addunyaa qaliil, dhaldhalaal adduunyo oo yar weliba. Hungurigu meeshuu geliyo maalin walba daba cararayaa. Waxaa hoggaaminaysa dhuuntiisa, waxa maamulaysa dhuuni yaroo gala caloosha. Markii hore waxaa laga yaabaa dhuunigaasi wuu udgoonaa, wuu dhanaanaa amba wuu macaanaa.
Laakiin suuliga markuu gale uu ka kaco, wuu ka yaqiiqsoonaya. Afkiisa hadday weydaarato inuu cunay lama aha. Waa sida rasuulku ku shabahay adduunyada calayhi salaatu wasalaam. Waxaa nabiga laga wariyey inuu yidhi: duriba lidunya mathalan mima yakhruju min ibni aadam, wain qazaxahu wamallaxahu fandur maada yasiiru ilayhi, buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Adduunyada tusaale waxaa looga dhigay bani aadamku waxay cunayaan, si kastuu u geedeeyo buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, iyo si kastuu u milxeeyo u dhanaaniyo, waxay ku dambaysa ha eega buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale rasuulku wuxuu ku misaaliyey dhaldhalaalka adduunyo cagaar ama doog iyo macaan, labadaasiba raad gaaray leeyihiin, adduunyadana way ku tacalluqaan. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina addunyaa xulwatun khadira, adduunyadu way macaantahay oo way cagaaran tahay. Bal u fiirsa tusaalaha, xulwatun buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, way macaan tahay. Macaanka waxaa lagu yaqaanaa carabka inta lagu hayo in faraha laysku goosto. Haddii se aad liqdo, macaankii kuu dhalami maayo. Haddaad kiilo malaba soo iibsatood kiiloogaa malabkaa malgacad ku dhammayso, kiiloogii malabkaa calooshu ku jiraa ma soo ceshan kartid, wuu ku dhaafay. Adduunyada waa sidaa. Khadira buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, way cagaaran tahay, aad bay u qurux badan tahay. Bal beer gal ama hudheel qurux badan oo aad iyo aad u cagaaran gal, intaad indhaha ku hayso aad buu qurux badany, naftaaduna way degaysaa, way xasilaysaa. Haddaad ka baxdo ama meel abaara eegtood ka sii jeedsato, dee akhtarkii kuma sawirna indhahaaga, abaartii unba ama qaaciiba indhaha kaa gelaya. Sidaa awgeed baa labadaa tusaale rasuulku adduunyada uu ku sheegay waxay ka dhigan tahay qofku adduunyada intuu haysto, jeebadda intay ku jirto, wuu faraxsan yahay. Waxaa laga yaabaa qofkoo iskaba fadhiya haddii adduunya soo gasho, isagoo ku tala gashana laba jus oo qur'aana inuu akhriyo, haddii insaada loo soo tuuro markaasuu masaajid ka baxaya. Waxaa ku soo dhacaya 15 arrimood: halkaa wax ka soo dhammee, halkaa wax ka soo iibi, dayntaa iska soo bixi, ilaa uu maryo fadhiisan maayo. Sidaa awgeed baa culimmadu waxay yidhahdeen faqiir wuxuu qur-aanku faqiir ugu isticmaalay kelmadda faqiir, waxaa loo isticmaalaa faqiirka almaksuuru fiqaaru dahri, qofka ka jaban dhabarka, lafdhabarta, laftaa dhabarkee dheer qofka ka jaban ma kacaya? Kici maayo. Faqiirku wuxuu ka dhigay qof lafdhabarta ka jaban, maantoo dhan halkaasuu fadhiyaya, meeluu u jihaystaa ma jirto, meeluu tagaana ma jirto, wuu iska fadhiyaya. Marka wax soo galaan laakiin dhabar lafdhabartu waa ka maysaa, waa soconaya. Faqiir maaha, miskiinna maaha. Miskiinna waxaa loogu magacaabay culamada miskiin likathrati sukuunihi, xasillaantiisoo fara badan ayaa la yidhi miskiin. Wuu iska degaya, xumaayo, ma soconayo. Adduunyada qofka way warwareejisaa. Sidaa awgeed inaad caqiidadaad aaminsan tahay ama shaygaad rumaysan tahay run ka sheegi weydaa waxay ku dhaxalsiinaysaa markaad ugu baahi badnayd inay ku khiyaamayso. Munaafiqiinta Ilaahay in badan qur-aanka wuxuu ku tilmaamay beenaalayaal inay yihiin. Ina almunaafiqiina hum lkaadibuun wallaahu yashhadu inahum lakaadibuun. Inay beenaalayaal yihiin buu Ilaahay sheegay. Maxay beenaalayaal u yihiin? Qoladaa markay u tagaan idinkoon idinla macnay bay odhanayaan. Qoladaa kale markay u tagaan waxay odhanayaan idinkoon idinla jirnaa, cid kaleba ma jirto. Waa sida dad badan ay maanta ku sugan yihiin, meel kastuu istaago wuu ka tirsan yahay. Qofka muslimkaana waxa la gudboon inuu caqiidada ahlu sunna waljamaaca, ictiqaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed u waxyooday oo dhammaystiran, aliimaanu billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir waliimaanu bilqadari khayrihi wa sharihi ijmaalan wa tafsiilan, inuu u rumeeyo. Sidaa inuu haystuu caqiidaysnaado. Cid kastoo khilaafta ama ka baydha ama wax burinaya la timaadana inaanu u mujaamalaynin, inaanu sacabka u tumin, inuu yidhahdo waar taasaad khilaafsantay wadaada wey, bal ina sug. Hadduu arka mid muslimiinta kala kaxaynaya oo kala jejebinaya oo le kooxiblaayannahay, annaguna kooxiblaayannahay, inta kalena iska ilaali hadduu ku idhaa waar bal sug. Caqiidadii salafka, saxaabadii Nebi Maxamed iyo taabiciintii atbaaci taabiciin sidan miyay ahayd? Miyaanay islaamku mid ahayn? Kala jejebinta miyaanu Ilaahay inoo diidin? Wactasimuu bixabla jamiic walaa tafaraquu. Taasi waa waxa ku tacalluqa caqiidooyinka. Waxa soo gudagelaya runta wixii ku tacalluqa carabyada. Carabka runta ku tacalluqdaa aad bay muhim u tahay. Culimmadu waxay ku qeexaan runta alikhbaaru bilwaaqic, in lagu warramo waxa jira, sida jirtuun ku warran, waxba ha khilaafin, waxba ha bedelin, waxba ha doorinin, waxba ha leexinin. Haddii lagu yidhaahdo halkaad ka timid ood fitno ka baqato, waxa laguu banneeyey inaad isticmaasho sarbeeb. Sharciga islaamku sarbeebta wuu ku ogolaaday. Sarbeeb, meel baan ka imid Waan socdaa, waa anigan imikaba jooga, waan soo dhowahay. Haddaad sarbeeb isticmaasho beentu waad ka badbaaday. Nebi Maxamed sala Allahu calay wasalam nin baa wuxuu ku yidhi, Ilaahay ii weydii inuu iga dhigo 70,000 ee jannada ku gelaya xisaab la'aan iyo cadaab la'aan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, anta minhum, ka mid baa tahay. Cukaashata bnu Mixsan baa la odhan jiray. Samadaa looga waxyooday Cukaasha inuu ka mid yahay. Nin kaloon ka mid ahayn 70-kaa ayaa wuxuu ku yidhi, anigana Ilaahay ii bari inuu 70-kaa igu daro. Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi, sabaqaka biha Cukaasha, Cukaashaa kaaga horreeyey buu rasuulku yidhi, kaaga degdegey. Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam ma odhan kama mid tihid, jannada ma gelaysidna ma odhanin. Wuxuu rasuulku ku yidhi, waa lagaaga horreeyey, macnaa wax kale ku bedelo. Sidaasuu rasuulku isticmaalay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo la wariyaa in Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam oday uu weydiiyey, halkeed ka timaadeen? Dagaalkii Beder Nebi Maxamed baa waraystay. Wuxuu ka waraystay Quraysh halkay degan tahay, tiraday ka kooban yihiin raggoodu, xoolahay qashaan, iyo su'aalo uu ka sahan qaadanayo ragguu wajahayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Kadib markuu odaygii u warramay ayuu ku yidhi, ninku xaggaad ka timaadeen? Rasuulku wuxuu yidhi, sida laga wariyey, wa naxnu min almaa'i, annaguna biyaanu ka nimid. Rasuulku wuxuu jeeday Ilaahay biyuu naga abuuray, laakiin odaygu wuxuu fahmay biyaha Badar baanu ka nimid buu fahmay. Kadib uu iska aamusa, wuxuu yidhi, kolada iyagii bay yihiin, dhibaata kuma jirto. Sidaa awgeed baa culimmadu waxay yidhahdeen, waxyaabaha sarbeebaha ah qofku inuu isticmaalo waxay kaga filan tahay been inuu sheego. Haddii lagu idhaahdo waxani waa maxay masaajidka hayaa ee tiirka ahi, oo tidhaahdo waa maro, ka waran waxaan inoo baxayaa waa maxay, haddii lagu tidhaahdo waa qori, dee waa been. Intaasoo keliya beentu kugu soo gelaysaa. Dadka qaar ba waxay haystaan beentu inay tahay ta laba reer la isku jebiyo, ama ta wax lagu dhaco, ama markhaatiga beentee la furay, wax lamida. Beenta gebigeeda waxay ku soo ururiyeen culimmadu alikhbaaru bikhilaafi alwaaqic, sida jirta si khilaafsan oo lagu warramo. Sida awgeed waxa soo gudagelaya beenta moobilada lagu sheegayo, xataa kuwa riwaayadaha matalaa beenta moobilada waxay yidhahdeen beenba maaha, waa la sahashay, waa la sikhiray, sikhiray, sikhiray. Beenta moobiladu waa been, beenta jaraa'idda lagu qorayaa waa been, beenta tiifiyada laga sheegaa waa been. Shay kasta oo sida jirta si ka duwan loogu warramaa been weeyaan. Waana beentii Ilaahay uu yidhi jalla wacala, inamaa yaftari alkadiba aladiina laa yu'minuuna biaayaati illaah wa ulaa'ika hum alkaadibuun. Ilaahay wuxuu yidhi beenta wuxuunbaa abuurtaa kuwa aan aayaadka Ilaahay yaqiinsanayn, beenaaluhuna waa fulay. Wuxuu yidhi Abubakar radia allaahu canhu, saxaabigaa weyni, iyaakum walkadiba, beentaan idinka digayaa buu yidhi, fainahu yujaanibu aliimaan, beentu iimaankay ka fogtay buu yidhi radia allahu canhum. Sidaa awgeed iimaanku waxaa culamada qaar ay ku tacriifiyeen altasdiiqu, rumayn. Waxay yidhaahdeen iimaanku wuxuu rumaynayaa qalbiga ku jira xubnaha wixii ka dhacaya iyo qowlka lagu hadlaya qof ka soo baxaya. Waxaa soo gudagelaya oo kale runta la sheegaya, walaalayaal, runta qofka muslimka ah inuu camalkii loo diray qabto oo uu fuliyo. Ilaahay wuxuu inagu addoonsaday subxaanahu wa tacaala cibaadooyin iyo taacaat. Waxaa ka mid a salaada, soonka, sadaqada, xajka, jihaadka, wanaagoo laysfaro, xumaantoo layska reebo, carabkoo hadal run lagaga hadlo, dadkoo loo samafalo, dhibtaadoo dadka ka haysato, wanaagoo dadka dhexdooda ku faafiso. Arrimahaasoo dhan waa cibaadaad kale faran. Cibaadaadka waa inaad run ka sheegto markaad qabanayso. Sidaad run uga sheegaysaa? Sadaqaad bixinaysaa tusaale ahaan. Sadaqadu waxay yidhahdeen iimaankay rumaysaa, saasaa sadaqa loogu bixiyey. Asadaqatu tusadiqu aliimaan. Rasuulku sadaqada ninkii bixinayey ee Ilaahay u hadhaynayay maalinta qiyaamo markuu inoo sawirayey wuxuu yidhi, warajulun tasadaqa bisadaqatin fa akhfaaha xataa laa taclam shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu. Nin la baxay sadaqo ilaa aanay ogaan bidixdiisa midigtiisu waxay bixinayso, bidixdiisu ma ogaanayso midigta wuxuu ka dhiibayo. Istusnimada inaad ka ilaalisaa runtii ood sheegtay ah, inaad Ilaahay dartii u bixisay waa runaad sheegtay. Inaad istusnimadii iska difaacdaana waa run aad ka sheegtay sadaqadaad bixinaysay. Salaadaad tukanayso waxaa laga yaaba marka qaarkood shaydaanku inuu istusnimo kugu soo tuuro, hebel istus, hebel ismaqashii, inaad cod wanaagsan tahay laga yaaba cod kartay. Waxaa laga yaaba ina qur-aankaada cod wanaagsan tahay, markaad xidhataa laga yaaba amba wasiir ama mid xildhibaan inuu kusoo daba tukado, shaydaanku uu ku dhaha hebel baa kugu daba tukanaye, qur-aanka iska wanaajiyo, iska qurxi. Istusnimadu wadaad iyo wabinba weerar bay ku haysaa, cidna kama dheera, mid weyn iyo mid yarba shaydaanku cadow buu leeyahy. Sidaa ogeed ba culimmadu waxay yidhaahdeen mujaahidka dhabtii waa mujaahidka naftiisa kula jihaaday cibaadadka markuu ku jiro.
Saddex goor waa inuu cibaadada xisaabiyo qofku. Kow, intuuna gudagelinba waa inuu xisaabiyo cibaadadan aad samaynayso. Horta Nebi Maxamed ma sameeyey calayhi salaatu wasalaam? Nebi Maxamed baa shay kasta lagaga daydaa. War cibaadadaad qabaysa Nebi Maxamed ma sameeyey? Haddii la yidhaha Nebi Maxamed baa sameeyey, Ilaahay mahadi, alxamdulilaahi dheh. Su'aal kale unbaa ku sii laran. Su-aashaas waxay tahay, ujeeddadeed u samaynaysaa? Ujeeddadaadu waa inay noqoto Ilaahay dartii baan u samaynaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay dartii markaad u samayso cibaadada, waa bilowgii iyo istiftaaxii, iska gudagal. Barhtankeeda markaad ku jirto, shaydaanku waa inaad ka difaacdo, waa inaad ka hudiso, waayo raasulmaalkaad leedahay waa cibaadadaada. Addiinu ra'sulmaali fastamsik bihi fadayaacuhu min acdami alkhusraan. Diintaadu waa raasulmaalkaagiyo ilaasho. Dayicitaanka aad dayacdo iyo lumitaankaad lumisaa waa khasaare kii ugu weynaa. Barhtankeeda shaydaan ka hudi. Sow marka la beero bal ama garow la beero, soo shimbiraha lagama hudiyo oo waraf lagagama hudiyo? Shaydaanku shimbirtuu ka weerar badan yihi. Wuxuu rabaa inuu saciiro inoogu yeedho. Wuu kaa da'weyn yahay shaydaanku, wuu isqariyaa. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yajrii min ibni aadama majra dam, dhiiggu bartuu maruu maraa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Tala waa mise jir shaydaanku? Shaydaanku Nebi Aadam oon la samayn ayuu cunayuu cabbiu joogay. Cadaawad aan waxba loo geysan buu kuu qaaday. Nebi Aadam buu cadaawadda ka soo bilaabay. Shaydaanku wuxuu leeyahay khibrad khayrulxada, imise milyanoo sannadood ama boqoloo kunoo sannadood ayuu bini aadamka siduu u lumin lahaa iyo waddooyinku ka geli lahaa iyo galdalooladooda un baranayey. Ilaahay wuxuu u ballan qaaday la uwiyannahum ajmaciin, dhammaantood Ilaahayow waxaan kugu dhaartay sharaftaada waan lumin doonaa buu yidhi, laakiin kuwabaan lumin karayn ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin buu yidhi. Addoommahaaga cibaadada kuu badhax tira iyaga waxba uma geysan kara buu yidhi. Isagu is ogyey. Ilaahay muxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala? Adiga iyo cidda ku raacdaba jahannamaan ka buuxin doonaa. Ibliis wuxuu ku takhasusay luminta ibni aadamka, galdalooladoodana wuu bartay. Sida awgeed cibaadada markaad ku guda jirto waa inaad ka hudiso ood ka waabiso ood ka celiso. Waxaa ugu dambaysa cibaadada markaad dhammaystirto eed ka faaruqdo, nooc kasta ha noqoto cibaadadu, waa inaad ku fakarto cibaadada maxaa naqsi kaa galay, maxaa kaa dhinnaa, maxaad liiday oo cibaadada aad ka dhintay. Waa inaad ku fakarto cibaadada aad samaysay maxaa lagu buuxinayaa. Bal u fiirsa, rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, 4 ragcadood oo duhur ka horreeya iyo 2 ragcadood oo ka dambeeya, 2 maqrib ka dambeeya iyo 2 cishaa'i ka dambeeya iyo 2 subax ka horreeya, intaasi waa 12 ragcadood. 12-ka ragcadood qofka tukada maalinta qiyaame Ilaahay wuxuu yidhaahdaa addoonkayga cibaadooyinkiisii u eega. Cibaadooyinkii baa loo eegaya. Salaada ugu horraysa, awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaamati min acmaalihi salaa, salaada ugu horraysa. Fain salaxat salaxa saa'iru camalihi wain fasadat fasada saa'iru camalihi. Hadday hagaagto camaladii kaloo dhan way hagaagi, hadday xumaatana way xumaan. Salaaddii eegaa la odhanaya, salaaddii baa la eegayaa. Haddii naqsi galay, Ilaahay wuxuu odhanaya wax sunnayaalo loogu buuxiyo addoonkaasi ma sameeyey. Hadduu sunnayaal sameeyey waa loogu buuxiyaa, hadduuna samaynna wuu khasaarayaa, siduu rasuul ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Cibaado kasta wax lagu buuxiyey leeday. Istikfaar baa lagu buuxiyaa, towbad baa lagu buuxiyaa, tasbiix baa lagu buuxiyaa, taxmiid baa lagu buuxiyaa. Sidaa awgeed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina faray faidaa faragta fansab wa ilaa rabbika farqab. Mar kastoo cibaado aynu ka faaruqno inaynu ku dadaalno inaynu Ilaahay weydiisano inuu aqbalo cibaadada, wixii khaladaada inaga dhacayna inuu Ilaahay inoo kabo subxaanahu wa tacaala. Xisaabta ugu dambaysa waa camalka markaad ka faaruqdo ee aad dhammaystirto inaad camalkaagii ogaato, inaan isla fagax odhan. Haddayna ogaan lahayn salaad quro laynaga aqbalay, salaad keliya intaynu tukanaynay, kii 20 tukanayey, kii 10 tukanayey, kii ka badan ka tukanayey iyo kii ka yar tukanayeyba, haddaynu ogaan lahayn salaad qura Ilaahay naga aqbalay oo laynoo geliyey buuggeenna camalka saalixa ah, cirkaynu carabka la gaadhi lahayn. Waxay noqon lahayn dad wanaag iyo khayr qoondaysta. Laakiin wallaahi wabillaahi watallaah qof inaga mid inaanu ogeyn camaladiisii oo dhan lagu soo celiyey iyo in camaladiisii la aqbalay. Ilaahay waxaynu weydiisanaa inuu inaga dhigo kuwa camaladooda la aqbalo, dembigooda la dhaafo, qabrigoodana loo waasiciyo markay dhintaan, jannatulfirdowsana lagu casuumo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala iyagoo wafdiya booqda, siduu Ilaahay ka warramay mu'miniintu inay iyagoo wafdiya Ilaahay booqanayaan. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, xaqan hayna waafajiyo, Ilaahay xaqa haynagu dilo, haynagu nooleeyo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.